Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo booqasho shaqo oo dhowr maalmood qaadan doonta waliba uu sageeka ka seeday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Walibana garoonka diyaarado ee Muqdisho ku dhawaayay xubno ka tirsan golo wasiirada xukuumadda federaalka oo iyo hor dareereen wasiirka amuuro guda Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga Maxamed Ducaale Islow, xildhibaano ku tirsan lamada aqal iyo xubno kale. Madaxweynaha ayaa ku mahadnaqay sida qiimo leh ee lahan ku dhawaayay garoonka diyaarado ee magaalada Muqdisho, walibana uu sheegay in gurishay Usukooy oo martan hayna. Walibana saas oo kale uu ka daray madaxweynaha in shaqada uusa magaalada Muqdisho unkooy gudagalo doono, islamarkaasina kulamo shal duwan la qaadi doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay onkoorayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Aad baan idinkaga mahadcelinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh eedna soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhaco caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga hayo caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada.
Maxamuud Timacade, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.